Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda qaaliga anaadka u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya. Anugu hadalno mowduuceena waxaan ku bilaabanaynaa AR Murugadoss Gaabow, directorka reer Tamil Nadu kasoo jeeda, saaxiibayaal, ayaa wuxuu hees usoo bandhigayay filimka lagu magacaabo Madharaasi uu directorka uu ka yahay, Sivakarthikeyan hogaamiyaha uu ka yahay. Haddaba saaxiibayaal, wariyayaal jaanis kugu helay, maxaa ka sugay? Hilfaha lagu laabaa. Ninkan heesta markuu kasoo bandhigayay faallooyinka filimka iyo Sivakarthikeyan iyo qaabku jiliinku u sameeyey iyo waxyaabaha noocaas oo keliya ayuu ka faalloonaya, laakiin wariyayaasha mid ka mid ah ayaa wuxuu u hoosgeliyey. Waxaa la dhahay, maxaa kugu dhacaa layidhi AR Murugadoss, 9 sano kadib ayaad waxaad kusoo laabatay dhanka agaasinka filimka Sikandar ee Salman Khan hogaamiye ka yahay ayaa sanadkii hore duubis ku bilowday, sanadka ayaa dhihina ayaa la daawaday sanadka 2025-ta. Marka maxaa kugu dhacay ayaa layidhi, sidee wax u jiraan, xaggeena wax ka qalsan yihiin, maxaa sababay filimkaas sidaas dhan inuu u burburo, maxaa sababay Salman Khan isbedel inuu la imaan waayo, maxaa ku kalifay? Bal naga dabageeyaa layidhi waxyaabaha kalifa filimka Sikandar inuu dib u dhac ku imaado, tiyaataradana uu ku fashilmo. Ninkan odagaa markaa hadal la yaab leh oo ani ahaan xataa markaasi u fiiriyo hadalkaas hadal raqiisa oo waxawaaye qof xala dhasha xataa ma dhihi karaba. Haddaba saaxiibayaal, ninkan odagaa wixii oo dhan wuxuu kusoo koobay mowduucii Sikandar oo dhan wuxuu kusoo koobay, wuxuu dhahay aniga af Hindi ma aqaanoo dhahay. Sidaa darteed wuxuu yidhi sheekada Sikandar markaan qoraayey waxaan ku qorayuu yidhi af Tamiil. Af Tamiil wuxuu yidhi waxaan u bedelay yidhi af English, Englishkiina waxaa loo sii bedelayuu yidhi kadib af Hindi. Marka wuxuu dhahay af Hindigii aniga uma bedelinuu yidhi, af Hindi anigu ma aqaano, mana qori aqaano, mana akhri aqaano yidhi. Sidaa darteed marka wuxuu dhahay dhibaatada waxaa keentay filimka uu u halaabana waxay dhahay luqadda, maadaama Hindiga aanan si fiican aan u aqoonin, luqadda af Hindiga maadaama si fiican aan u aqoonin, filimka Sikandar taas ayaa sabab u noqota uu yidhi in uu burburo. Laakiin su-aal kale ayaa laga dabageeyey, waxaa la dhahay ka waranaa layidhi laba filim oo Hindi ah ayaa sameysay, blockbuster ayay noqdeen. Mid waa Holiday oo Akshay Kumar hogaamiye ka ahay oo remake ahay oo Vijay aad u sameysay. Filimka kalena waxaa waaye ayaa la dhahay Ghajini oo remake ahay oo blockbuster noqday oo markii horena u sameysay Suuriya. Marka af Hindiyaaba ku sameysay kuwaase, maxaa sababay? Maxaa sababay? Adigu wuxuu dhahay warkaas dhan ka soo bax, aniga luqadda Hindiga ma aqaanuu yidhi, sababta Salman Khan oo ku fashilmo filimkiisana waa noocaasuu yidhi, anigaana sabab u ah ayuu yidhi in filimka oo fashilmo. Marka hadalka raqiista ayuu rabaa ninkan odaga inuu naga gado filimkii Sikandar aan ogeyn Salman Khan inuusan u diyaarsaneyn, nin hurdo ka soo kacay, caluuko caluuko ah, uus uus oo ka muuqda iyo naase ee ka muuqdaan ayuu ahay. Wax gym ah oo tagay haba yaraatahay xataa mala, jirkiisa ma dhisneen. Marka Salman Khan oo si uun iskaga wajac wajacsanaay unbaa sheeko qalafsan helay oo keliya film la iska sameeyey, film riwaayad camala. Marka kulley xaaladaas ayay wax marayaan saaxiibayaal. AR Murugadoss Gabon wuxuu taagan yahay filimka sababta u fashilmo waxa ay tahay luqada Hindiga aniga aanan garanayn waayuu yidhi. Marka kulley wax la aqbala meesha ma yaalina, laakiinse wixii jiraaba cakaarow imaan. Halkaas ayaan ugu baxaynaa saaxiibayaal AR Murugadoss iyo warbixintiisa qalafsaneed oo filimka Sikandar oo kasoo gudbiyey. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa kamid ah saaxiibayaal, arrin lama filaan ah ayaa bannaanka usoo baxday oo ku saabsan Vijay Sethupathi. Vijay Sethupathi sida annaga aan ka naqaano waa nin afgaaban, dabacsan, aan hadal badnayn, social media aan ku badnayn, xariifko iska afgaaban waa jawigiisa, waxaa waa filimadiisa yaryar ayuu ka qaraabtaa. Haddaba ninkan odagaa saaxiibayaal, gabar lagu magacaabo Ramya Mohan ayaa daba dhigatay barta Twitter, X iyo Instagram-ka iyo social media meel walba waxay soo gelisay ninka lagu magacaabo Vijay Sethupathi waa nin akhlaaq xun, waa nin bahalkii gabdhaha jirkooda ka faa'iideystaa, waa nin u galmooda gabdhaha tabarta yar, waa nin u galmooda gabdhaha oo bahalkii oo lacag la-aanta iyo tabarta ay haysato intuu lacag siiyo u galmoodo, fiidooyaal ka duubo, waa babababa baraha bulshada cir iyo dhula isqabsad. Vijay Sethupathi masaana suurtagal maaha babababa. Gabadhan baraha bulshada ayadana commentiga rifan rifan looga dhiga adi, laakiin gabadhan waxay dhahday ninka lagu magacaabo Vijay Sethupathi 2 lakh ayuu gabar aniga aan saaxiiba nahnay oo siiyey, muuqaalo ka duubay, baraha bulshada ayuu soo geliyey. Weliba muuqaaladaas waxay dhaheen muuqaalo meel dheer laga duubo waaye, asaga ayaana kamid ah. Marka ma jiraa kolley qof muuqaal asaga iska duuba, muuqaal xatooye ah oo si qaldan loo duubayo, qof asaga iska duubayo maa jiro? Waa maya. Marka gabadha kolley waxay leedahay 2 lakh ayuu gabadha siiyey, waa gabar saaxiibadee ah, hadeertaana isbitaalka dhaqan celinta ayay ku jirtaa ayay dhahday. Vijay Sethupathi ayaa mas-uuliyadaas leh gabadha. Markay sidaan u hadashay.
Vijay Sethupathi banaanka oo iskeenay, wuxuu dhahay jawaab celin oo waafiya ayuu ka bixiyey. Wuxuu dhahay arrinkan hadda baraha bulshada wareegayo, wuxuu dhahay waxaan u xil saarayuu yiri doodeeda ama dembiyadaas, waxaan u xil saaruu yiri qolyaha dabagalka internetka social mediaha oo dowladda ayaan u xil saaruu yiri arrinkaas. Weliba wuxuu dhahay arrinkaas haddii laigu soo caddeeyo waxaan diyaar u ahay inaan magdhowna ka bixiyo, sharcigana laigu qaado ayaan diyaar u ahayuu yiri. Arrinkan wuxuu dhahay aniga kuma jiri, shaqa kuma lihi, wax aan ku leeyahay mala. Wuxuu dhahay 7 sano ayaa dacaayadan laga fidinayay, wax iskay dhimana malaha, sumcadeyda, sharafkeyga, saaxiibadeyda, asxaabteyda iyo familkeyga intaba wax u dhima malaha. 7 sano ayaa aflagaadadan lagu hayay, anigoonan wuxuu dhahay wax aanan sameeyey aysan jirin ayaa 7 sano aflagaadadan lagu hayay. Marka wuxuu dhahay gabar yahay Ramayaa, waad ku daaleysaa maahane, anigu aflagaado hal xaba iga qaadi maysid. Haddii aad caddeyn haysatidna caddeynta liimow, haddaadan caddeyn haysidna kulley anigu qalad unbaa iga gashay, sharciga ayaan kula tiigsanaa. Gabadhii marka boosti kale ma aysan soo dhigin, boostiyadii dambe ay soo gelisay waxaa layidhi waa ay ka bixisay markii ninkan odaga uu yidhi sharcigan kula tiigsanaa, boostiyadii dambe waa ay ka bixisay. Sidaa darteed marka hadda waxaa laleeyahay jawaab waafiya ayuu siiyey, wuxuuna usii raaciyey 7 sano ayaa aniga la suurad xumeynayuu yidhi oo liidhahay Vijay Sethupathi ayaa sidaa sameeyey, ayaa muuqaalada noocaasa laga duuba abababa liidhaha ayuu yidhi. Ilaa ay haddana wuxuu yidhi wax cadeyna laguma hayo. Marka wuxuu dhahay dowladda waxaan ka codsanaa qeybteeda internetka social media, waxaan ka codsanaa ayuu yidhi arrinkaas in ay baaraan oo si nidaamsan ay bannaanka usoo saaraan ayuu yidhi ninkan odagaa Vijay Sethupathi. Allahu aclam haddii runtahay, haddii beentaaba bannaanka ayay imaan doontaa. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa kamid ah saaxiibayaal Rajinikanth filimkiisa lagu magacaabo Coolie si dardar leh ayuu ku socdaa saaxiibayaal. Filimka North America 1 milyan oo dollarka Mareykanka ayuu kasii tilaabayaa saaxiibayaal. Sida hadda xogaha aan ku helayno, filimkan daawashadiisa waxaa ka dhiman 13 maalmood ayaa ka dhiman markii maanta laga reebo, maadaama 1da Agoosto ay tahay. Cafwan, ka raali noqda, 12 maalmood ayaa ka dhiman, maxaa yeele dheh maanta waa 1da Agoosto, filimkana 13-ka Agoosto markii la gaaro ayaa premiere-aha la saara saaxiibayaal. Sidaa darteed marka USA 1 milyan ayuu kasii tilaabayaa filimkan saaxiibayaal. Sidoo kale 2000 oo bandhigna albaabada ayaa loo furay. Ninkan odaygaa warkiisa waa cadiya saaxiibayaal. Rajinikanth waqooyiga America si fiican ayuu ugu shaqaysanaa. Kaaga daranka advance bookingka dhankaas iyo international marketka wuxuu sii gaari rabaa ayaa laleeyahay saaxiibayaal, ilaa iyo 4 milyan ayuu kusii dhowayaa filimkan dhanka advance bookingka international marketka, iyadoo weliba si goosgoos ah iyo teelteel ah loo gadanayo tigidka. Haddana sidaas ay tahay, waxay u badan tahay filimkan maalintiisii goowaad international marketka ama suuqyada caalamiga 9 milyan oo dollarka Mareykanka ilaa iyo 10 milyan meelahaas inuu kusoo xareyn doono maalintiisii koowaad dhanka international marketka. Marka Rajinikanth waa uu dhaqaaqa, filimka War 2 ayuuna clash la geli doonaa oo weliba shaqo adag ayaa sugi doonta sida hadda warbixinada aan ku helayno. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa kamid a saaxiibayaal filimkii lagu magacaabayo OG maalinta berita waxaa laga soo bandhigi doonaa heeska ugu horeeya, first single ayaa maalinta berita laga soo bandhigi doonaa saaxiibayaal. The Call Him OG filimka lagu magacaabo, Pawan Kalyan doorka gangsternimada uu ku matalayo Sujeeth oo aan lagu gaarin fariimaha gangsterka ah sida filimkii Saaho oo kale ninkii sameeyey waaye. Hadda qorshaha waxa uu yahay maalinta berita ah in heeska ugu horeeya filimka oo weliba lyrical video ah laga soo bandhigo, waana filimka macnaha heesihiisa qaaska ah oo lagu hormarinayo ayay kamid tahay heestan saaxiibayaal. Sidaa darteed marka sidoo kale filimkana waxaa ka cusub oo maalin dhaweed la shaaciyey in uu xayeysiin u sameyn doono ninka lagu magacaabo Pawan Kalyan. Waa markii labaad ayaa la leeyahay efa, markii labaad oo Pawan Kalyan film xayeysiin u sameynaya. Filimkii Hari Hara Veera Mallu xayeysiin ayuu u sameeyey, shir jaraa'id ayuu iskugu yeeray, wariyaal fara badan ayuu iskugu yeeray halkaas, asaga iyo tiimka iyo wariyayaasha halkaas ayay isku lafa gureen. Hadeertaan waxaa laleeyahay efa markii labaad waaya ayaa laleeyahay ninkan odagaa in uu bahalkii wariyayaasha oo horar tago, maxaa yeelay dhow uu ku qasbayaa filmadan asaga ayaa dib u dhigay. Su-aal walba wariyayaasha ay rabaanna waxaa lagu qasbayaa Pawan Kalyan in la weydiiyo, asagana looga jawaabo. Marka hadeertaan xayeysiin ayuu u sameyn doonaa ayaa layidhi filimkii labaad oo xiriir ah saaxiibayaal ninka lagu magacaabo Pawan Kalyan. Dhanka kale, ciwaanada kale hadda ii muuqda waxaa kamid ah gabadha lagu magacaabo saaxiibayaal Mrunal Thakur. Maanta dhalashadeeda 32aad ayay, cafan ka raali noqda, shalay dhalashadeeda 32aad ayay ahayd saaxiibayaal, markii taariikhdu ay ahayd 31-da July. Sidaa darteed, saaxiibayaal, ciwaanadu waxay sheegayaan tiimka Dacoit ayaa waxay u sameeyeen, saaxiibayaal, xaflad yar oo gaaban. Sidoo kale posterkan waa laga soo bandhigay. Posterkan wuxuu gooni u yahay Mrunal Thakur ayuu gooni u yahay, saaxiibayaal. Maxaa yeele dheh, gabadhan keligeed poster dhammaystiran lagama soo bandhigi jirin. Waxaa laga soo bandhigi jiray kaarta ay kula jirto ninka lagu magacaabo, saaxiibayaal, Adivi Sesh. Kaarta ay kula jirto ayaa laga soo bandhigi jiray, laakiin markaan waa markii ugu horeysay gabadhan kaarta sax oo dhammaystiran ah laga soo bandhigo. Quruxleydan hadda marka 32 sano ayay jirsatay. 1992-dii ayay dhalatay, 32 jir ayay hadda gabadhan noqotay, saaxiibayaal. Sidoo kale filimkana Adivi Sesh waxaa ku weheliyaa ninka lagu magacaabo Anurag Kashyap oo ah nin bahal ah oo qamarji ah oo aan nixin oo door askari laadarnimo matalayo ayaa ku jira filimkana. 25-ka bisha lagu soo aadan ayaa tiyaatarada la saari doonaa ee December, saaxiibayaalka. Ciida Christmaska ayaa filimkan la daawan doonaa. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa kamid ah, saaxiibayaal, actorka lagu magacaabo Chiranjeevi filimkiisa 157aad. Waxaa la dhahay 22-ka Agoosto markii la gaaro dhalashada Chiranjeevi waxaa laga soo bandhigi doonaa laba ogeysiis ayaa laga soo bandhigi doonaa. Ogeysiiska koowaad wuxuu iskugu jiraa first look, kaartada ugu horeysa filimka, iyo wuxuu iskugu jiraa iyo magaca. Ogeysiiska labaadna waxawaaye release date-ada, xilliga filimka tiyaatarka la saarayo ayaa lasoo raaci doonaa. 22-ka Agoosto waxba nagama xigan, 21 maalmood oo keliya ayaa hadda naga xigto, waana bishan gudaheeda, saaxiibayaal. Dhalashadiisa markii la gaaro ayaana labadaas ogeysiis ama labadaas announcement banaanka ay imaan doonaan. Filimkana filimada waxawaaye clashka geli doona feestada Sankranti 2026 ayuu qeyb uu ka yahay, saaxiibayaal. Hadda Sankranti 2026 waxaa u ballansan filimka lagu magacaabo Raja Saab iyo filim Ravi Teja hogaamiye ka yahay oo filimkiisii 76aad ah. Sidoo kale Thalapathy Vijay filimkiisi Jana Nayagan waa joogaa filimkan, asagana filimka afaraad feestada Sankranti lagu garaaci doono waayo. Marka clash clash kudey ayagaa isfahmaya ayaa la dhahaa, saaxiibayaal. 22-ka Agoosto markii la gaaro ayaan ka warsugeynaa announcementiga cusub ee laga soo bandhigi doono Chiranjeevi filimkiisa 157aad, saaxiibayaal. Dhanka kale, ciwaanada kale hadda ii muuqda waxaa ka mid ah actorka lagu magacaabo, saaxiibayaal, Sivakarthikeyan filimkiisii Madharaasi dhankaas iyo dijitaalka iyo satellite-ka xuquuqdooda waa la iibsado, waa lagu kala baxa, saaxiibayaal. 66 crore ayaa hadeertaan xuquuqda dijitaalka iyo satellite-ka laba helay, laga helay. Laba shirkadood ayaa kala iibsatay. C5 waxay iibsatay xuquuqda bahalkii satellite-ka ayay iibsatay, halka dijitaalka ama OTT-ga Amazon Prime Video ee iibsatay. Amazon Prime Video OTT-ga waxay ku iibsatay filimka Madharaasi oo 5-ta Sebtembar la saarayo 40 crore, halka C5 dhanka satellite-kana ay ku iibsatay 26 crore. Filimkan budgetkiisana 100 crore xataa gaari maayo, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka hadda 66 crore ayuu haystaa. Waxay u badan tahay maqalka iyo dhanka canjaladaha markii laiskugu daro filimkan in shabakada filimkan soo saaraha ka macaash fara badan ay heli doonto, saaxiibayaal. Filimkana 5-ta Sebtembar ayaa tiyaatarada la saari doonaa, saaxiibayaal, haddii uu Ilaahayna gaarsiiyo. Asxaabay, marka mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga waxay fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.